Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa ka qayb galay munaasabada hay-adda shaqaalaha dowladdu ay ku soo xidhaysay mashruuca madax taabashada tirakoobka shaqaalaha dowladda oo ay maalgelinayeen World Banku, kaasi oo muddo 5 bilooda ka socday guud ahaanba dalka oo dhan. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka mid ah golaha wasiirada iyo madax kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Sharmaarke Maxamed Geele oo ah guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, kaasi oo ka warramay maraaxilkii kala duwanaa ay la soo martay muddadii ay wadeen mashruuca madax taabashada tirakoobka shaqaalaha dowladda.
Ilaahay baynu u mahad celinaynaa 27 sanno dabadeed Somaliland maanta u suurto gelinaya inay hesho xog ay ku qiyaasiyo qorshe qaadan doonto haddeed, isla markaana fududayn doonta wax walbo aynu horumar doonayno shaqaalaha dowladda iyo qarankaba inaynu gaadhsiino, inaynu u helno xogtii laga duuli lahaa. Xogtaasaa waxay u furi doontaa albaabada aynu doonayno horumarinta kala duwan ee shaqaalaha dowladda in lagu sameeyo. Waxaan bogaadinayaa isla markaana u mahad celinayaa guud ahaanba hay-adda shaqaalaha dowladda oo saraakiisheeda, staafkayga, unugta dib u habeynta shaqaalaha dowladda ama BCU-ga iyo cid walboo runtii maamulkan lahayd oo hor socday agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda oo agaasime waaxeedada iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee hay-adda shaqaalaha maanta meesha fadhiya. Maanta waan isku hambalyeynaa dhammaanteenba qaran ahaan. Maanta waxay ku beegan tahay 26-kii Juun oo shalay ahayd oo 58 sano ka dhigaya xorriyadda in halkii ugu horreysay xorriyad laga bixiya ay ahayd. 58 sano iyo maalin dabadeedna Somaliland waxay u dabaaldegaysaa ama ay ku beegan tahay iyadoo horu marinaysa cududii shaqaalaha dowladda ku jirta. Tirada shaqaalaha dowladda een soo ogaanay inay dhinteen laakiin weli bay roolka ku jiray xabaalaha galay waa 172 shaqaalaha. 127 shaqaala, 72 baa naga dhintay. Ilaahi subxana wa tacala waxaynu weydiinaynaa naxariis, waxaynu weydiinaynaa Ilahi subxana wa tacala intay qarankooga usoo qabteen in Ilaahay ku abaaliyo halka ay iminka u guureen ama ay noloshan uga baxeen. 172, 72-kaa qofi waa dad dhintay laakiin bay roolka ku jiraan.
Sidoo kale waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Hinda Gaani.
Run ahaantii waxaan odhan karaa maanta kulankani waa kulan dahaba. Ma garan karo wax aan idhaahdo ilaa iyo inaan idhaahdo dhammaan hay-adda shaqaalaha iyo taageerayaashooda aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dhallinyarada daayarka ah ee qeybta laxaad kale ka qaatay diiwaangelinta shaqaalaha dowladda, oo runtii aan odhan karo waxay gaadheen guul aan la filaynin.
Gabagabadii waxaa hadalka soo afmaray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana uu yidhi:
Waxaa dhammaanteen maanta inoo sharafa ama inoo farxada inay maanta soo gebagabowday madax taabashadii shaqaalaha dowladda oo ujeeddooyinkii laga lahaa uu inoo sharaxay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, oo ah in shaqaalo tirsan oo taya leh la helo, taasina ay tahay qaranka horumarkiisa qaybta ugu weyn noqonayso. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa hay-adda iyo shaqaalaheeda. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa World Banka inoo fududeeyey dhaqaalaha inaga caawiyey inaynu soo madax taabano dadkaasi dalka intaa lee ku firiirsanaa. Aad iyo aad baan igu mahadnaqaynaa World Banka iyo intii kale nagala shaqaysa hawshaasi.
Nagiib Cabdilaahi Colaad, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Hargeysa.